Aniga horta marka hore waslad baan ahay u nugul jacaylka, waana sida malaa iyada dhexdeedii baa lagaa siga.
Sidaada tuka ahaanba?
Haa, jacaylkii oo la sameeyey unbaad malaata. Dawadii naftiyo dookhaygiyey, dawadii naftiyo dookhaygiyey, cashaqani degi haygu daalinini ila daadihi. Sidii bagaashkaa loo iibiyey kalaankii Ilaahay. Dabeedna qofkii wuu ololayaa. Mahalkii dharartii casarhima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. 82-kii ayaa malcaabadii ugu dambeysay. Babulaha libaaxiyo kaynba halle ku jiraawo dugaaguu ku badan yahay umbambaalka dhaafo kama baydho halistiyo nafta bay lahdeedu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheeraye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheeraye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeennii Waayo Arag. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay Maxamed Saleebaan Axmed Tuke oo ah hiboole Ilaahay dhuuntiisa wax saaray. Walaa soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Siciid Dheereeye.
Sharaf iyo karaamo.
Waan dhowahay, adiga iyo jararkaaga waan soo dhoweynayaa.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkan, Maxamed, waxaa la yidhaha Waayo Arag. Waayo Arag baa la yidhaha. Koley nin weynoo fanaanoo waayo araga ayaa tahay. Barnaamijkan insha Allah biidin illaahi baarid waxaynu ku faaqidi doonaa, ka wada sheekaysan doonaa waxyaabo fara badan oo dadka ka daahnaa. Barnaamijkan laftigiisa talooyin fara badan baa ku jira oo Maxamed naftayda iyo nafihiinaba uu u soo jeedin doono, iyo weliba mandaqada laftigeeda aynu ku noolnahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed, bal waa kuma Maxamed Tuke? Baan anigu aqaanaa oo aanu aqaanaa nin fanaana oo allahuma salli calaa Maxamed Ilaahay dee madadaaliye ka dhigay. Bal Maxamed naga dabageeye. Maxamed halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu wax ku soo bartay, waa kuma Maxamed?
Mar kale waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Siciidow.
Sharaf iyo karaamo.
Walaal, Maxamed Saleebaan Axmed Tuke horta marka hore waa miskiinkan. Wuxuu ku dhashay ay cidlo ah oo ku taalla gobolka la yidhaahdo Doolo, tuulo Xadhka Gooye la yidhahda agteeda ku taalla. Laakiin degmada aan ka soo jeedo ama guriga aan u dhashay ee isla markaa aan dhalan doono, hooyaday ka tagtay haddana laygu soo celiyey iyadoo waa dhashay, waa degmada Beldhiig oo ka mid a gobolka Togdheer.
Markaa hooye ma safar bay ku maqneed waqtiga?
Xilli abaara bay ahaydoo dadkaa guuray. Dabeedna magaaladii iyo miyigii way iska daba guureen, halkaasay tageen. Dhalashadii in yarka dibna baabuurtaa dib loogu soo guro, halkayga baan kusoo noqonay. Waana bilowgii 75-kii. Markaa horta dhalashadeedu wataa. Waxaan kaloo ahay miskiin ku soo caqliyeystay oo kusoo barbaaray kacdoonkii rajiimkii dalkan iyo dadkan dib u riday ee baabi'iyey howlgalkiisii 82-kii ayaa malcaabadii ugu dambeysay.
82-kii? Maxaa sababay inaad malcaamad halkeed kaga baxday markaa malcaamadda qur-aanka miyaad?
Jisca ilmaba maan dhamayn.
Waay, maxaa sababay?
Waxaa sababay kacdoonka.
Kacdoonka laftigiisa.
Haayo, dadkii u horreeyey laga uriyey halgankii midabtakoorka ahaa layskaga ridayey midabtakoorka ayaan ahaa. Kadib waxaan ku soo barbaaray galay ridaay iyo iska ridaydii. Alxamdulilah, dadku aqoomay sheegtaan, laakiin uma aqaanin cidiga aqoon badan ay kulle iminka nooshahay, waayo inta bini aadan lagu nabadgeliyo Ilaahay lagaga nabadgalana waan aqaan.
Inta ii danta ah ee aan aakhirana ku nabadgelayo, iifkana ku nabadgelayana waan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka aqoonta lagu sheegayaa waa inaad lambaroon Ilaahay taqaana.
Maxamed, waa kaasaadna leedahay.
Haa.
Aad iyo aad. Maxamedow, maxaad waaye arag u tahay? Waaye arag.
Wallaahi wax badan baan koley itaalkayga dee waa dad intaan jiray laban laabkeedii ka badan waa jiray, waa joogaan. Dhacdooyin badanoo anoo dee nool dhacay kuwii goobjoogu ka ahaana waa joogaan. Oo anigu aanan goobjoog ka ahayn. Qaarkoodna maqal igu yihiin, qaarna aanan maqalba haddaan doono.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu intaan waayo arag u ahay waa iimaanka dadka ayaan waayo arag ku ahay. Haddaan ku ahay markaan garaadsaday diinta samaawiga ah ee Ilaahay soo dejiyey, Furqaan ee aynu haysano, sidii lagu ahaa iyadu waa si u soo degtay, waxba iskama bedelin. Sidii lagu ahaa haddaan waayo arag ku ahay iyo sida maanta lagu yahay aan labadaba joogay, dhaqankii suubanaa ee diinta waafaqsanaa aynu lahayn haddaan sidii aan ku garaadsaday garanayo uu ahaa, maanta siduu yahayna ahay garanayo joogo.
Waay, maxaa isbedelay marka?
Haddii Iimaanka dadka iyo yaqiintu siday ahayd ee aan ku garaadsaday aan garanayo, siday maanta ahayna aan garanayo, dee ma yara waayo aragnimadaydu.
Waay, maxaa isbedelay, Maxamedow?
Dhaqankii ismuu bedelin, halkiisii buu yaallaa. Diintuna ismay bedelin, halkii Ilaahay kusoo dejiyey ku carifay bay taallaa.
Ay taallaa, waay.
Waktiguna ismuu bedelin, cadceedda iyo dayaxii amarkii Ilaahay siiyey bay hayaan.
Laakiin dadka isbedel.
Laakiin waxaa isbedelay waan abuurtoodii isbedelin, facaayilkoodii isbedelay dadka. Waayo qofku dee hore u socon jiray, soo maha?
Aad iyo aad.
Hadduu dib u socdo, bal ka warran qofku?
Waa dhibaato.
Soo kufi maayo?
Xaqiiq.
Uu gidaar geli maayo, geed geli maayo?
Uu lumaya.
Uu meel ku dhici maayo. Dadkunbaa hore socodkiis ka daaway, dib socod bilaabay. Shiikhii aan ku garaadsaday wuxuu ahaa shiikh adduunyadu aynay hor soconee aakhira hor socoto oo adduunyada daba socoto.
Wadaadkii
1000 arday hadduu wax barayo iyo hadduu 10 arday wax barayo, isku iimaan buu ahaa. Aayadda ama halka xadiisuu sheegaa qofka way geli jireen. Hadduu cashar kuu tufo, reer kubadadii dunya xanuunsanayo, cashar saa ugu saydho, waa lagu bogsan jiray. Qof xanuunsanaya haddii uu aayad kursida ku akhriyo ama Yaasiinka, uu ka boodi jiray. Muu aqoonin waxaa isiiya iyo inuu ku baayactamo kalaankii Ilaahay iyo xadiiskii rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam.
Waay, sala Allahu alayhi wasalam.
Dabeedna anigoo halkan iska maraya baa wax kale markaan u waayo, dahab baan u keenaya oon lahaa gabadhaadii u geey C5 iyo raado, saacadii la odhan jiray baananka adduunka laga amaahan jiray lacagta ayaa loo keeni jiray oo dabadaa looga soo talageli jiray macalinka ardayda waxu dhiga.
Aad iyo aad.
Qaalin 5 jir oo awrka imika abaahiyo rintay riman ayaa halkaa loogu soo xidhay, adaa lahaa. Sabeenaha iyo ceesaamaha loo soo xidhayay. Waxaa haddana isagu Dan kamuu lahayn, Ilaahay ayuu arkayey.
Danba kamu lahay. Dar Ilaahay buu wuxuu baryay.
Wuxuu ku goodiyey haddii sidaa la yeeli waayo ayay dib u muuqanaya isaga. Maanta qofkii bukay cilaaj baa la geeyaa. $500 baa laga qaataa, dhirna waa la cabsiiyaa, seerana waa loo xidhaa sida 10 qof dilay. Bil markuu joogana isagoo bararay dibi moodo bankii Wajaale ku xidhan oo beeraha loogu talagalay in lagu qodo oo waashay ayaa looga soo saaraa meesha ama loogu tagaa.
Maxamedow, mayna jirin dad caafimaad oo ka soo baxa meeshaas?
Ma jiro. Halkaa TV-ga ha soo fadhiisto. Qofka ehelkiisa kusoo caafimaaday ama isagoo kusoo caafimaaday cilaaj. Kow, casharkii iyo aayad kursidii horta halkaasaa laga dhiga. Aqoontii diimeedii qofka marka xadiis loo sheego ama aayad quran loo dhigo qalbigiisa ku daabacmaysay, xumaanta ka duwaysayna, $50 ayaa laga qaada qofka. Sidii bagaashkaa loo iibiyey kalaankii Ilaahay. Dabeedna qofkii wuu ololayaa. Ileen Ilaahay codkiisii baa la kala iibsaday. Diintan uu baranayo qofku sidaa soddonka Qur-aanka iyo xadiiska daliilinaya xumaan ka duwi mayso.
Inuu kusii waasho xumaanta eryada mooyaane. Iminka waxaad aragtay TV ka qaylinayay, aynu u nacnay isgaadhsiintii u nacnay. Rag iyo dumar qofaan diinta aqoonin kuma jiro, qof jaahili kuma jiro. Jaahilkaa ka aqoon badan qofkii iminka diinta la baray, waayo aayaddu waxba iima aha haddaanay xumaan iga duweyn, xadiiskuna waxba iima aha haddaanu igelin xumaan iga duweyn. Taana waxaa sababay culimadii oo isu beddeshay baaci mushtar. Waxaan se la yaabanay bulshada dhan ee islaamka sheeganaysa ee garan kara ilaa halkay ka bugto, oo ah war diintanaynu iibsanayno ama iibinay waa maxay? Kii iibinayana odhan maayo war diinta xaggaan u iibiyey, goorma iimaankaan beera. Ka iibsanayaana odhan maayo war anigu Ilaahay codkiisii lacag qiimo gooyaba ma garanayo, kaa iibsan maaye, ajuuro ma ku siiyaa, carruurta waxay baraysaan, anna odhan maayo sima ogid. Marka labadiiba Way isku ogolyihiin.
way isku ogolyihin.
Islaamnimada halkaa gaadhay iyo iimaanka halkaa gaadhay baan aad yacni uga qiiroodaa, mar walbana i hor yaallo, xusuustoodaan iga tegin. Waxaan kaloo ay arag ku ahay dhaqanka sodohdu iyadoo aan hagoognayn bannaanka umay soo bixi jirin. Wax kale iska daa, haddii lahay inankii inantan iga qabay baa soo socdo imanaya, 7 casho ka hor guriga kamay soo bixi jirin iyadoo dhuumanaysa. Maantana sodohuhu saddexda habeennimo hudhalada iyagoo cidiyo aynan garanayn jin iyo waxay leeyihiin artificial iyo suuniyo ka ciyaarayaan arooska inantooda.
Artificial. Waa kaafiye kala dheeri.
Waa Kaafiye kala dheeri. Inankii iyo inantii aan ku garaasay iyadoo inanku waayeelka ka xishoodo, sodohaa iyo sodogyada
ka xishooda,
oo intay guriga joogaan aanu iman, meel ay arkayaan aanu habla isla taagin, hadduu reerba leeyay aanu maqaaxida sodogii ka shaahiyo xaggaa magaalada dhinacaaba aanu u salaamaqsane ka dhuunto, isagoo cawradiisi bannaanka taallo, timihiisana aad mooddo qof waalan oo 30 sano waalaa oo lagu yidhi bahalka oo kale yidhahaa way marsadaanba oo raamale buu suuqa marayaa, surwaalkuna ka dhacayo. Inantii markay rag iyagoo hadlaya maqasho geedka isu gudbi jirtay, ee marka inankay doonaysay la sheekaysanaysaa xitaa la sheekaysanaya geedka xagga shishe ka taagnaan jirtay, mid ballaan madaxaasaa uga jiri jiray markay sheekaysanayaan, iyadoo oo cawradeedii siday tahay dhejis sidato, hadday doonto madax qaawantay bay suuqa maraysaa. Taasina waa kaafiyo kala dheeri. Sodogii hagoogan jiray intuu labada dhagood dabadooda sida hagoogta u mariyo oo go' shaalaysaa u hagoogto, isagoon hagoognay aan suuqa mari jirin, isagoo qaad calaashanaya ayuu suuqa maraa oo aan hagoognayn. TV-gana wuxuu la soo fadhiyaa haddaanu reer hebel nahay.
Kaafiye kala dheeri.
Waa kaafiyo kala dheeri kale. Ninka siyaasiga la yidhaahdaa xafiiskiisuu ku ekaan jiray, magaciisana wuxuu ku ilaalin jiray waxa loo diray inuu wax ka qabto. Markaan garaadsaday, inkastay dowlad dictator ahay taan kuma garaadsanay, haddana dee saasuu ahaa ee nin intuu TV soo fadhiisto ama reeraha u tago marba reer la shira mu ahayn oo qabyaalad ka shaqeeya.
Ceeb bay ahayd.
Ceeb bay ahaydee xafiiskan inuu ummadda arrimaha bulshada waaxda uu qaabilsan yahay ka shaqeeyo oo aan la soo caayin, laga soo cabanin, xilka lagaga qaadin, waxbaad qaban weydi, dhibaatuu sameeyey hadhow usii oolin suuqa ayuu dee ilaalin jiray. Iminkana reer hebel baan la fadhiyaa 10 qofoo haddii doonaan ciyaal yaroo dib jiraa ee igu sawir buu siyaasigu marayaa. Waa kaafiyo kala dheeri.
Oo meel adag. Intaasoo dhan baad waayaaragu tahay.
Haa, intaasoo dhanna waxa isku koobsaday waxa weeye iimaanka qofka. Anigu waxaan garaadsaday iimaanka qofka isagoo xadiida oo tif yar oo cabsida Ilaahay hadday saa ugu dhacdo xafida oo taasi meel ka dido.
haynaya
Iminkana waxaan ku tusayaa inuu shaandho yahay oo hadal lagu yidhi daayo, haddii raxmadda Ilaahayba ku daroorto way dhaafayaan.
Daynaysaa.
Ay waxba dhaafayaan, waayo iimaan baan jirin dee wuu daciifay. Dilkii baa fududaaday, xantii baa fududaatay, hantidii ummaddaa fududaatay, caydii baa fududaatay, qaawanaantii baa fududaatay, fadeexaddii baa fududaatay. Intaaba qofku haddaanu bilaayadii baa fududaatay. Intaaba qofku haddaanu samayn wuxuu yaqaanba inaanu noolaanayn, magac yeelanayn, hantina dhaqanayn oo yeelanayn buu isu yaqaana.
Waayahay, Maxamedow.
Nabadgelyada ay hadhay.
Waay.
Nabadgelyada waxaan garaadsaday iyada oo qofka bes u dhintaa, mid la dila daayo.
Bes.
Qofka bes u dhintaa, xilliga uu dhintaa uu waqti la yaqaano, calaamadsan oo taariikha noqday, berigii hebel dhintay ama heblaayo dhimatay, oo loo qiiroodo. Markuu qofkaasi dhinta la qiiroodo, Ilaahay la xasuusto, oo inta la xasuusan yahay xuska Ilaahay lagu jiro, oo inta aaskiisa la joogo ama lagu soo socdo xuska Ilaahay lagu jiro.
Allahu akbar.
Oo isbedel ku dhaco ummadda marka qof geeriyoodo. Iminkana xabaashaad tegaysaa, suud baa la soo xidhanayaa $1,500, cadar $3,000na waa la isku soo buufinayaa. Saddex mawduuc baa xabaasha lala tegayaa.
Oo kale ah.
Markaad xabaasha saa u timaadad saa harraaweysaa, kunkii gaariya soo raacay halkaa yimi, shan shan iyo saddex saddex iyo afar afar iyo toban toban iyo laba labaa loo taagan yahay.
Waay.
Labo ama unugtii meel taagani waxay ka wada hadlaysaa ganacsi.
Waay.
Unugina qabyaalad.
Waay.
Unugina siyaasad.
Waay.
Hadday u qarsoon tahay ciil lama qabeene, saxaafadii oo loo yeedhan oo dhex wareegaysaa. Godkii baad eegaysaayoo shan qof oo weliba dhallinyaro ah ayaa ciiddii ku rogaya, godkii qodaya, haadaa xaqulaale.
Waay. Iyagina halkii bay taagan.
Intii kale halkii bay tuban tahay. Marka ciiddu bilaabanto ku rogisteeduna, baabuurta dhaqaaqeedaa bilaabmaya. Halkay ahayd in layswada sugo, Ilaahay loo soo wada noqdo, la qiiroodo halka qofkaasi galay, intaasaa loo wada eego, qof waliba wax ku qaato.
Boodhka aan la iska ilaalin.
Haa, oo waxaan garatay majarafada la kala boobo oo laysku qabsado, qof waliba ajar ka doonaya in uu hal majarafada tuuro.
Iminkana waa la isku daayaa.
Iminkana baadigu saa eeg, 10 qof waliba dhallinyaraa weeye.
Waay.
10-kaa dhallinyarada ah kuwaasay eeganayaan, oo maalin dhow waxaa loo waayayaa cid xabaash ku dhaadhacda. Waa sida aragtidaydu siinayso. Waxaasoo dhan aynu ka soo sheekaynayna iimaankaas sababay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu bulshada muslimiinta ah intay leegeen iimaanku sugo.
Qalbigooda.
Gaar ahaan inta afkan Soomaaliga la yidhahda ka dhexeeyo.
Iyo islaamkaba.
Inuu ku sugo. Gaar ahaanna halkan aynu caawa ka hadlayno.
Mandaqadeennan.
Mandaqadeennan Somaliland la yidhaaho.
Waay.
Inuu Ilaahay islaamnimada ku sugo oo iimaankooda sugo.
Aamiin.
Culimo iyo codkar, caamo iyo caruur, dhalinyaro iyo waayeel, miyi iyo magaalo, dowlad iyo shicib, dibad iyo gudo, Ilaahay iimaanka ha ku sugo.
Aamiin, aamiin.
Ha ku soo noqdaan halkii aanu dariiqii Ilaahay yidhi mara ee aanu dee markaanu garaadsanay dadka wuxuun ka sii hayeen.
Aad iyo aad aad. Maxamedow, wax badan baad waayo arag u tahay, waana ducaysa caawa. Ilaahay ducadaada horta ha inoo aqbalo.
Aamiin.
Innaga iyo dhammaan ummadda kale ee islaamka. Maxamedow, waxaasoo dhan adoo waayo arag u ah, maxaad is leedahay maadaamood waayo arag tahay waxay u noqon kartaa dadkan iyo bulshadan badawo oo talo u haysa?
Wallaahi talo dee horta Ilaahay baa tala haya.
Waay.
Wixii ka soo hadhay innaga layna faray, iyada oo dad badanoo waayo araga joogaan, dad badanoo iimaankooda buuxaa joogo, dad badanoo aqoon diineed iyo mid dhaqan balihi joogaan, dad badanoo waxgaradihi joogo. Aniga laba qodob.
Waay.
Number one, dadku horta marka hore waxa la yidhaahdo nacaybka iyo qabyaaladda iyo adduun jacaylka sida shaarka inay iskaga bixiyaan.
inay iska saaraan Bartaa dhigaan.
Bartaa dhigaan waa number one.
Waay.
Marka labaadna dee ummadda waxbaa hogaamiya.
Sharciga.
Sharcigaa hogaamiyo.
Waay.
Sharcigu marka dii aynu eegno, diinteennu way fududaysay nolosheenna, laakiin innagaan iimaanu lahayn. Wax Ilaahay kuu soo dooray wax ka wacanina ma jiraan. Inay dadku sharciga Ilaahay u dhigay raacaan, wixii ka soo hadhayna Iyagu wixii ay samaysteen ee aan diinta dee opposite ku ahayn ama khilaaf ku ahayn kaana ay tixgeliyaan.
iskaga tagaan.
Ta saddexaadna waxa weeye, ummadda dee hoggaan bay leedahay.
Waay.
Ninka waxaa jira Dee berigii hore hogaamadu labun baabay ahaayeen.
Sax.
Mushiikhda iyo dhaqanka ayay ahaayeen.
Waay.
Laakiin iminka waa badan yihiin.
Way badan yihiin.
Haa.
In intaana la kala yareeyo.
Haddaan laba yaran xitaa, haddii guri weliba sidiisa isu toosiyo, meel wacan baa la isugu wada iman lahaa.
Aad iyo aad.
Horta madax dhaqameedku inuu ka baxo hodheelada inuu ku jiro.
Waa talo.
Oo geedkii reerkan uu isku magacaabay.
Ku noqdo.
Badidooda ciidamo magacaabina deegaantay Waaheen ka soo amahdeen cimaamada ayay iscaleema saareen. Reerkan uu magaciisii sitee intuu dhex tago inuu awrka awrka cunay iyo inanka inanka la legdamay gacanta ka jabiyey iyo inanta la kufsaday iyo sodohda lagu soo guday iyo ka wargooyada ku timi iyo magtii wax kaga hadheen.
Intaa uu ka sheekeeyo.
Bal intaasaa reerku leeyahay oo geedka ku ogaado kaga sheekeeyo oo xafiisyadan dowladda iyo hudheeladan laga qadaynaya casuumadaha lagu leeyahay ka baxo. Waa number one.
Siyaasiga maxaad
Siyaasiguna inuu ku xisaabtamo maanta maxaad magacaaban tahay waaxda noocaas ee arrimada bulshada ka shaqee, reer hebel lama tiid, reer hebel uma shaqaysid, reer hebel ha la shirin, reer hebel ha isku sawirin, shaqadana Ilaahay kaala xisaabtamaya.
Taa qabso.
Gudo intii taalkaaga ah.
Aad iyo aad.
Waa laba. Ninkan cilmiga Ilaahay baray ee diintii akhriyey ee dhigaya ee PhD gii profesorka ku ahi inuu malcaamid bilaasha furo oo midho ka tago ummad uu bilaash qur-aanka ku barayoo xadiiskii iyo qur-aankiiba galeen uu iimaankoodu qoyan yahay, inuu ka tago ka daayo ganacsiga diinta. Ilaahay ma odhan ganacsada eh ajuuro iyo wixii lagu garta qaada buu yidhi. Mu odhan $5, $6 sidii bagaashkii Boosaasiyo Berbere ka soo degayay taymis garayo doolar ku garaac mu odhan Ilaahay aadahayge. Kaana saasaa laga rabaa. Hoggaanka afraad waa qoladiinan dhallinyarada ah ee warlaliyayaasha ah warbaahinta. Inaa aniga oo soo fadhiisto oo cid caayaya ama wax diinta oba sida ku hadlaya ama wax dhaqanka ku oba sida ku hadlaya inaydan iga duubin oo ummadda u sii deyn si aan jiilka yarar wax wacan u moodin oo dee isaga qaadane.
Aad iyo aad.
Aad iga baktiisaan kamarado aan anagu kaa duubi mayno waxaa oo haddana xitaa lacag siyaa lacagta idii celisaan idinkuna taasaa hoggaan ku tiini ha baahinina wixii liita.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qayb shanaad baa jirtoo la yidhaha ganacsato. War ganacsigu waa adduun, waa hanti. Haddaad si kastoo orodo ma tacabtid haddaan Ilaahay ku fadhiisan. War qofkii tabcaya Ilaahay u fadhiisiiyeyow, war madariso madariso bilaasha, berkadihii riigag waqafa, wadooyin waqafa, iskuullo waqafa, masaajido waqafa, xabaalo waqafa, siko.
Intaaba la baxa.
Intaaba la baxo. Ha odhanin Dubay buu ka go'an yahay baa la yidhi ama maxay haye Bombay. Batroolkii iyo sonkortii caawa oo intaasaanu siinayna. Hadda tii iminka kaa iibiyeen ee taallay ayuunbaa la dhamalgaranaya marka ilaa meel heblu ka go'an yahay. Kaa go'ani markuu yimaado sixirkuu la yimaado la sugo, laakiin kani kii hore sixirkii hore kugu fadhiyaa ha igu qaadin.
Aad iyo aad.
Ee Ilaahay ka baq oo ummadda ha miiranina eh ummadda wax uga tago oo Intaasoo waqafoo cibaadaahoo Ilaahay kuuli hantida ku cibaadayso ayaa jiri, intaasoo cibaadahana ka gudo.
Ummadda u naxariista.
War ummaddana sixir barar ka daaya. Hoggaan maaliyadeed ama hantiyeed baa tihiin, hoggaan dhaqaalaa tihiini oo ciyaar ma tiidini. War ummadda wax uga taga ayaan iyagana leeyahay.
Ganacsatadiina intaasaynu leenahay. Maxamedow, talooyin wanaagsan oo qurux badan baad soo jeedisay. Barnaamijkeena Waayo Aragna si wanaagsan oo qurux badan baynu u wadnaa.
Insha Allah.
Allah inagu sugee. Wixii tala la odhan jiray intii ugu miisaanka cuslayd waad sheegtay, la dhegaysay. Allah inaga dhiga kuwii qaata.
Aamiin, aamiin.
Maxamed.
Aamiin, Ilaahu nagu sug.
Waayo aragnimadaadi caawa waan ogaan dhinac walba maanta caawa waad ka dartay. Bal Maxamed, aan kula kaftame, dhinaca jacaylka seed isku tihin?
Dee jacaylka horta marka hore noloshaaba dee jacaylaho. Qof aanu jacaylku haynin ma jiro. Laakiin dadku qofba aragtidii malaha waxay badidoodu u yaqaanin markuu qofku lamaanaha
Labada qof is qabaa.
ayay jacayl u yaqaanin.
Marka qofku lamaano doonaya ama heloo kale.
Aad iyo aad.
Shaarkan iyo surwaalkan iyo sitanaa jacayla dee. Hurdadaynu seexanno iyo cuntadaynu cunnaa jacayla. Marba waxaad jeclaatad ku dhaqaaqaysaa. Markaa jacaylku noloshaa jacayla. Kan markaan u imaado lamaanaha, aniga horta marka hore waslad baan ahay u nugul jacaylka. Waana sida malaa iyada dhexeedii baa lagaa isaga.
Sidaada tuka ahaanba?
Haa, jacaylkii oo la sameeyey unbaad malaata.
Adigoon lamaana ahayn ma kugu dhacay horta?
Haa. Aniga waxay ku dhacay mid sigaarka Royalka la yidhaahdo.
Royal.
Iyo shaaha bigayska lagu qaylo.
Mooyaane.
Iyo qaad iminka aan jirina dadar la odhan jiray oo jiri jiray. Saddexdaa mooye mid risiqii kaleba
uu kaa degi waa.
Iga gooyey baa igu dhacay. Iraabkaan qaadan jirayna waan kaaga sheekeynaya. Inantaan jeclaa bidhaanteeda waxay ii ahayd yacnii kaarjibintii ugu weyneedu 24 saac oo kale marka laigu mudo aan dib aanu kaarayn. Markaan bidhaanta waayo, maxaa soo geli jiray halkii? Inaan codkeeda maqlayo.
Waad isku dhoweydeen markaa?
Haa.
Waay, jaar baad ahaydeen?
Jaar baan ahay, maan kala fogeyn.
Waqtigu goormuha, Maxamedow?
1998-dii, 99-kii.
Waay, 99.
One year in dhowr bilood dheer tahay baan maranaya adigu, waayo May meelaha inay ahayd baan maranaya markaan inantan ay igaga dhacday. Xilliga dambe aanu saroosanayna bishii toddobaad ee 2000-kii 16-keedii, habeen Isniina iyo aqalkaygu ahaa. Alxamdulilah, waan ka faa'iiday. Inan Xaliima Khatre la yidhaahdo iyo inan Cabdikhadar la yidhaahdo ayay dhashay oo imika dad waaweyna.
Waay, intaanad guursan ka hor eed adigu jacaylka noocaasi u qabtay, iyadu ma ahayd qof dareenkaasoo kale kula qaba?
Maya. Laakiin aakhirkii waa lay garaabay.
Waa lagu garaabay.
Waana layla qabtay. Alxamdulilah, calaf baase markii dambe dhammaaday, iyadoo anigu aanan raalli ka ahayn kala tagayaga, laakiin duruuftu iyo culayska ila soo gudboonaaday uu Sababay ayaanu kala tagnay, alxamdulilah.
ayaa idinkala kaxeeyey. Maxamedow.
Halkaana ka salaamayaa.
Sharaf iyo karaam.
Iyadiiyo carruurta iyadiiba.
Aad iyo aad. Inantaa aad kala tagteen ee ooridaad ahayd ee ubadka kuu dhashay, qodobka ugu weyn ee sababi kara inaad kala tagteen muxuu ahaa baad isleedahay?
Wallaahi horta duruufo badan baa dadka kala geeya iyo dabeecado badan. Laakiin anigu hal dabeecada ayaa had iyo jeerna kala geeya dumarkaygo. Niyo anigu nin dad badan baan ahay. Iminka in yaroo labadeenu isku soo soconnay, masaafada aan isu jirnayna waa yaray.
Aad iyo aad. In badan waad iga raagtay.
Waqtigii timekaan isugu nimina way way badnayd.
Aad iyo aad.
Markaan iminka ka baxo halkan, ka daadigaan baxo, albaab ka baxo, Hudheelkan Cali Jidde naga soo horjeedaa waa meel
Aad iyo aad. In yar isku jirto.
Waa 5 tallaabo soo maha?
Ka yartayba.
Waa la hubaa half hour markaan ugu waktiga dhowahay inaan kusii jirayo, waayo qofkii iga hor yimaadaba waan isla taagaa, waayo markuu ila hadlo ma dhaafi aqaan. Damiirkaygaan isiinayn qof hebelow yidhi ama isagoona garanaynba isla kay taagay wax su'aalay ilaa meel heble waa u halkeena, qofku way ku odhanayaa ma dhaafo.
Markaa dabeecaddaasaa
Dabeecaddaasaa dadbadnaanta igu wacan, dadbadnaantaasaana duminta keenta.
sababtay inaad kala tagtaan.
Waayo dumarku dee waa iska carruur raad weyn baa la yidhiyo, meelahan raggu wax ka eegin ayay wax ka eegaan moogta. Mar walba waxay ku xisaabtamaan malaha keligaa ma tihid.
Aad iyo aad. Waana kaa lilaahi adiga.
Anigana waa iga lilaahi. Waayo mid kasta markaan isbaranay sidan umaan u dad badnaa.
Sax. Imse dumaraad ku kala tagteen, Maxamedow?
Afar.
Afar dema?
Afar, haa. Haddana xaaskii shanaad waan wada joognaa, waan iyadan halka ka salaamayo. Waana wada xidhiidhiyaa, mid qura maan goyn.
Sharaf iyo karaam.
Sodohayna waan xidhiidhiyaa, iyagana waan xidhiidhiyaa, carruurteedana dee gacantaaban ku hayaa.
Dabeecaddii maanay baran weli.
Halka ay joogaan aqal haddaan ila hurdin, halkay joogaan baan dee sidii ay ila hurdaan oo kale ugu ogahay arrimahooda. Miya ninka ay eheladiisa kala yardhoobaan.
Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa, waa nin kastow dee dumarku waa la guursaa, waa la kala tagaa. Nin walbaba sidii markaad guriga joogtay aad carruurtaadii, xaaskaaga iyo ehelkaba iyo xididkaba u ahayd dadka u ahow. Lambar one, carruurtan dee Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, adigaa dhalay, diintooda iyo korriimadooda iyo tarbiyadoodaba Ilaali, mas-uuliyadda hamoodin.
ilaali. Aad iyo aad.
Markaad gabadha kala tagtaana kala tagteene, halkaa kiis baad kaga jirtaa, carruur baa dhalatay, adaa aabbo ah. Nin kasta TV-ga waxaan maranayaa dhalinyaro ah, ha ilaawina ubadkiina, ubadkiina sida marka hooyadooda joogtaan si ka sii Wanaagsan oo aad weliba ku xisaabtamaysa yaan codad laguu gelin.
wanaagsan. Aad iyo aad.
Dumarka marka la kala tago ficilo badan bay leeyihin. Ubadkaaga markaad ka maqan tahay ayuu ugu nugul yahay, wax walba lagu gelin karaa. Waa inaad qalbiga ka haysataa carruurtaada.
Aad iyo aad.
Haddii kaa fogina telefoonka ay kugu jiraan. Taasina waa talo gaar oo aan ragga xaasaska soo maray ama leh Halkan ka marinayo u marinayaa.
Aad ula talinayso. Aad iyo aad. Maxamedow, waxaanu kusii siqaynaa barnaamijkeena qaybtii fanka aynu sii geli doonaan, laakiin intaynaan gelin ka hor su-aal baan doonayaa inaan kusii weydiiyo. Horta weliga qaladkii ugu weynaayaad is tiraahda naftaada ka gashay muxuu ahaa?
Wallaahi in adeer, dee horta biniaadamku iska khalada badan yahay.
Maxamed Tuke waaye.
Laakiin markaan anigoo reer leh oo hanti leh oo caafimaad qabo, miyir qaba, culays la soo dirtay dirsay aawadii aan xamili waayey, aan intaan furay gabadhii ka soo dhaqaaqay gaadhi iska raacay. Markaasaa lagu khasaare weynaa.
Markaa aad ugu khasaare
Oo aan dhowr jeeroo dambe suwanimaad ka sii adkaysatid, waa way isbedeli lahaydi, maxaad reerka u kala daadisay?
Aad iyo aad. Waa tii hore. Absolutely. Waxaanu si toosa, Maxamed, u gudageli doonaa qaybtii fanka ee barnaamijkeena Waayo Arag. Maxamed, inta ugu badan codkaagu wuxuu aad u matelaa nin weynoo fanaan oo la yidhaha Axmed Cali Cigaal. Goormaad ogaatay inaad hiboolo tahay, Maxamedow?
Maxamed Siciidow.
Walaalle.
Hibada marna adaa is ogaada, marna dadkaa ku ogaada.
marna bulshada
Moogta anigoo yaroo dee duniduba dagaalkii qalalaasii ku jirto ayaan is ogaaday in ereyadan ay soo dhex maraanoo ciyaartan ciyaar dhaqameedda la yidhaahdo huud baan ku qabay.
Aad baad ugu fiicnayd.
Haa.
Waay.
Jaangoynteedoo dhan, hadday tahay codkeeda iyo hadday tahay jiibta iyo hadday tahay jaanta oo dee maristaan ama boodo ama la yidhaahdo batar. Marka anigoo aan qaangaadh baan wax yar 10 jir iyo 12 jir baan sugaaday in ereyada ay soo dhex maraan. Qofku waxba ma abuuro, qoladan aan curiyayaashu malaa qaarkood in iyagu wax sameeyaan bay sii yaqaan. Danab soo dhex mara weeyo Ilaahay iska wato. Waayo waxaad ku garanaysaa inuu wax Ilaahay watay iska yihiin erayadu. Kulle anigu inteeda markaan ka warramo, anigu waxba ma baadi doono. Saddex baa wax iigu yimaadaano. Dhacdan arkaya hortayda, sawir kasta lahaato, erayaa iskaga soo dhacaya, ka jawaabaya dhacdada. Hadday wacan tahayna hambalyeynaya, hadday xun tahayna ka murugoonaya. Su'aal ama sheeko ayaad igala hadlaysaa adigu. Erayadaasi waxay igu abuurayaan farxad ama damqasho, murugo. Dabeedna erayaa iska imanaya. Labadaas marka laga yimaado, humaag waxa la idhahdaa jira. Adigoo iska caadiyaho haddaad doonto sheekaynayabaa albaabkan la soo garaacaya.
Oo maskaxde.
Baas baasaa ku horyaacaya. Daruur baa hogaaminaysa, doog baa hogaaminaya, colaad baa hogaaminaysa, nabad baa hogaaminaysa, qurux baa hogaaminaysa, yacni dhaqan, diin, mid kastaba ha noqdee, furun baa saa lagugu odhanaya, baas ba iska horyaacaya adoo sheekaynayaba. Humaag baa la idhahdaana. Saddexaasay igu yimaadaan.
Heestii ugu horreysay eed qaaday ma xasuusataa?
Haa, heestii ugu horreysay aan qaaday, tii ugu horreysay marka ereyadii ciyaar dhaqameed iyo gabayadii laga yimaado hees ahaan noqotay ee igu soo dhacday, labadaba waa garanaya. Tii ugu horreysay aan la xameeyena waa garanaya.
Tii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd hees la yidhaahdo Degmo.
Degmo, waay.
Tii ugu horreysay ee aan curiyey ee aan gabayada ka soo hadhayna ee heesaan u curatayna hees weeyaan la yidhaahdo Gowlalaale oo iyana aan qaaday. Tii ugu horreysay aan la xabeeyena waxay ahayd hees wacyigelina.
Waxaba adigu lahayd.
Oo iyada lafteeda eryadeeda anigu aan sameeyey, laakiin heesta Gowlalaalaa ka horreysay. Iyadaa ku xigtay. Taa labaad oo laxankeedii eryadeedu issaaraayeenna way ugu horaan baxdo, iyadoo jamac leeyahay baa la qaaday. Inkastoo inay dhaqan gelin, maalin baa meel xaflada laga qaaday, laakiin heestii markii dambe curaddu isugu soo biyashubatay waa heesteydii lixaad. Heesahan sameeyey waa heestii lixaad.
Waay, oo goorma aad qaaday?
Waana heestii haddana curadnimadii qaaday, waayo iyadaa ugu horaan baxday oo aan qaaday, stage la tegey. Waxaan qaaday 2008-dii, tartamaana kaga qayb galay.
Got Talent.
Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska isku jira oo Cabdirasaaq waa beri horba nin la yidhahdaa oo iminka noole, halkan ka salaamaya, uu wasiirka ahaa. Nin Xasan Gaagyaala la odhan jiray, Xasan Xuseen, Ilaahay hadduu dhintayna ha u naxariisto, hadduu noolyahay ha caafimaadna, uu agaasime guudka ahaa.
Iyo Busi.
Agaasimaha waaxda dhaqankuna uu ahaa Cabdi Maxamed Jaamac, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiyare. Agaasime ku-xigeenkiisuna uu ahaa macalinkaygii, saaxiibkaygii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Maxamuud Cige Jaamac oo Busi loo yaqaanay. Dhammaantood intii dhimatay oo Ilaahay ha u naxariisto. Intii nool waan caafimaad baan Ilaahay u weydiinayaa, waan isbedelay.
Aad iyo aad, aad iyo
Adigu Wasaaraddu way shaacisay barnaamijka inay qabanayso.
Allah u naxariisto.
Habeenkii baan daawaday TV-ga. Galab labaadii anigoo iska qaylaya ayaan xasuustay anigo xalay barnaamijkii wallaahi kaasi ka qayb gal buu leeyahay. Intaa markaan isweydiiyey ayay hees iyadoo humaaga ii timi. Heestani baas ba iska ka horyaacay, waayo haddaan hees isleeyahay kaga qayb galo oon ficilkaa geli lahaa, heeso dhowrahoo waa tii lixaad iyadu oo wada jacaylahoo ka horreeyey baa jiray oo aan sameeyo, la xameeyo, iska hayey.
Aad iyo aad.
Adigu humaagaasay hor cararay.
Kaasaad kaga qayb qaatay.
Taasaan kaga qayb qaatay.
Waay, bal heestaana yara maqashiye, Maxamedow.
Heesta waxaa la yidhahdaa Degmo. Ereyadii laxankuna anay soo dhex mareen. Garoonkan Timacadaana kaga qayb galay tartankii. Waana heesta ilaa iminka dee aan ku shaqaalaysnay ama dee fanaanba laygu aqoonsaday.
Ee lagugu qorayba.
Haa. YouTube-kana way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka heestaas waxa weeyaan: Daalo tuskii toos ugu do' darafyada biyuhu way daadsan yihiin, dhulku dogayaho dacalada dhirtana u bixii ka degay, dawashada kalgacal daymada indhuhu sidooday degmo iyo kugu doogsadaan, dawadii naftiyo dookhaygiyey, dawadii naftiyo dookhaygiyey, cashaqani degi haygu daalinini ila daadihi. Wataa curadaydii.
Waa curaddii taa.
Ah.
Ilaa foodhidii baad noo raacisay.
Waa jawaabtii.
Aad iyo aad.
Kolley heesaha aan la xameeyo iyo xitaa ereyada aanan lahayn, waxaan jeclahay in muusigoodana dhiso. Kuwa anigu aan qaadayana weligii cidima dhisin muusigooda. Inankaa muusishinkaa note ama xaraf anigu aanan ama sawtba anigu aanan siin ma tumi karo. Muusigu isagoo dhisan buu halkan igu jiraa, afkaygaan ka bixiyaa.
Hayaay.
Marka markaan afka ka xafidsiiyo, weli waan ku kor joogaa inuu faru halkoodii maraan. Hees kastoon la xameeyana sidanaan ka dhigaa, inkastoo heeso badan oo aan la xamayn aan la xameeyey meel aanan joogin lagu tumay oo deedna muusig si aan hayn sidii aan ugu talagalay ahayn loo tumay. Marka Fooridu waa heesta muusigeedii, waana siday ku dhalatay, waana siday ku baxday, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaas waxa weeye waa halkaad ka soo hana qaaday iyo heestii ugu horreysay ee aad la golo timaado. Muxuu hayeyin Got Talentigii waqtiga ah. Maxamedow, ninka Axmed Cali Cigaal laydhaah Heesihiisa aad baad u keentaa ninkaa. Bal heesihiisa maxaynu caawa misaad noo xuli?
Wallaahi Maxamed
Ood goobteenna ka qaaday.
Horta meel aanan joogin ama anigu isku aqoon baad adigu isii wada.
Ninka aad baad ugu dhowday.
Eeg, ninkaasi waa fanaan wuu dhaafay, actor wuu dhaafay, ninkaasi waa macallin.
Xaqiiq.
Stage, laxan, muusig ama tumistii ama dhisidii, iyo weliba anigu wax kale oo aan aada u qiimeeyo, qofka dhuuntiisa.
Aad iyo aad.
Waa hibe Ilaahay bixiyo. Wax kaloo aan aada u qiimeeyaa jira kole aniga xaggayga, laxanka qofku waa inuu noqdaa mid raad reebi karaa oo hadduu doono, markuu doono, halkuu maray dadku saa intay u sheegaan, war annagu halkaa gaari karmayna yidhaahdaan, oo wixiisa meel ku calaamadiyo.
Ninkaasi ninkaasu ahaa.
Markaa ninkaasi halkan aan ka salaamaya, Axmed Cali Cigaal.
Aad iyo aad.
Sweden baa wiigan uu joogaa sidaan warka ku hayo. Waana caafimaad qabaa. Ilaahay caafimaadkii cimriga waa u siyaadiyo. iyo Cibaadadaba.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Anigu ninkaa waxaan u aqaan xidigii xidigihii waa beri.
Waa adiga?
Anigu haa, anigu.
Aad iyo aad.
Mana gaari karayo. Horta dadku way si yaro dhuun ekaadaan.
Bal bulsho fara badan.
Laakiin marka dee aan saado canjil ninka marka heesaa qaarkood Marka heesaa qaarkood
Maxamed wata canjilaadka maaha. Anu waxaan isleeyahay goobtiisii intaad keento ayaad dhaafisaa weliba.
Heesaa qaarkood markuu iminka dee socod islow ku heesayoo kale waan canjili karaa.
Dadka dad Hargeysa soo
Dee Hargeysa soo maraya waa heestii heesiisa ugu taariikhda adkaydo, Ilaahay u naxariistay, waa Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon jacaylkoodu cajiradii ka bilaabmay, heestii Aadan Tarabiyo.
Taa inoogu bilow.
Dee dad Hargeysa soo marayo heesta heesihiisa kulli aniga iyo in badanoo fanka aqoon u lahoo aan macallimiinteediiba waan u naqaanaa inay heesta heesihiisa tahay. Mahalkii dharartii casirhima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba, markii ugu horreysay yaa leelay caashaqo. Ma halkan fadhiisitaa mahoygii jacaylkii hami anigun qabin, haween aniguna rabin, heestu iga yeedhaa habeenkii taariikhdii, maalintii hilaadii, hadda saacaday tahay iyo markii lay helaayey isku soo hagaageen. Waa heestii heesahan u naqaan heesta. Laxankana isagaa ku faraystay, iyaduna waa Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye. Dee cuudkana isagaa tuntay oo nin dee waxaan ay Ilaahay u weeleeyey weye, ninay waxaan ku agdi jiraan maaha.
Aad iyo aad. Bal Maxamedow, waxaad lahayd codkiisa ma keenaya heestaa, dadweynihii bulshadu way arkayaan, aniguna arkay. Bal heesta labaad oo digriga ah.
Digriga lafteedu waa
Aad iyo aad.
Iyada lafteeda Maxamed Cali Kaariye saan ku hayo hestriga.
Ninkaas ma ninkii ugu laxaanimada badnaa xagga Axmed ba?
Maye ee.
Si ereyada.
Dee waa dhakhtarkii jacaylko. Sideeda nin nugul buu ahaayo, laakiin dee anigu ma waxaanan lahayn weelkiisii oo kale. Isagu dee dhowr iyo tobankii riwaayaduu sameeyey inta ugu badan jacaylkiisu ka sameeyey. Marka Digrigo Maxamed Cali Kaariye weeyaan sidaan hestriga ku hayo.
Digriga.
Digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, jacaylka lay diraay miyaan aniguna ka daraay. Digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, Duqyo kalgacaylka laydiraay miyaan aniguna ka dalay heedhe. Dadiyo hadalkii ha maqlin, daryeel baa jacayl dawey, dadaalo dantaada raa. Wallaahi meel baa dhigtay ninkaas Axmed Cali Cigaal.
Hayaay Maxamedow, inoo ururisay dee, anugu halkan baan ku wada calaamadsadayoo.
Oo YouTube-kaad ka soo guraysaa baalaha.
Bahladii YouTube-kan ka soo guraya.
Hees baa jirta iyadana sidan historyga ku hayo uu leeyahay, Ilaahay u naxariistee, macallinkii abwaankii Axmed Cali Cigaalka weynaa oo Cabdilqaadir la odhan jiray oo riwaayadii Jacayl Boob mu baana lahaa inuu heesta leeyahay baan historyga ku haya. Waana heestii ugu horreysay iyadana sidaan taariikhda ku hayo ee Axmed Cali Cigaal malaha qaadaba marka laga yimaado iska heeso yaroo dee kooxyo ay ku qaadqaadeen meelaha.
Waay, maxay leedahay?
Baabulaha Libaax baa iyadana la yidhahdaayo. Waa hees aniga heesaa igu qaaliga ah. Midda kale dee heesaha waxaaba kuu sixir gelinaya ama dee kuugu yeelaya sarar iyo saylad laxanka waxa la yidhahdo. Aniguna waxaan jecelahay laxamada ku raaxaysiga lehee ee aan qof waliba iska socon karayn moogtay. Laxanku inuu meel tegi karaa adag.
Waa inaan la wada qaadi karin.
Oo Adigu oo aalto laba wanley imika waddada Shiikhu kale haddaad marto meel laba wanley yidhaaha ku jira ay leedahay moogta. Oo hadduu gaarigu in yar kaa hakado aad dib u foolaynayso. Halkaasoo kale adoo maraya inaad haaftoon tegi karto in codku leeyahay. Markaasuu qof ku xarigoon karaa. Waxaa jira heeso iska cod iska normal oo caadi laga qaadi karo, laakiin sida erayadu isu gelayaan ama isu raacraacayaan ama loo xadayo ay dadka qaar ku adag tahay. Marka laxmadan ku raacaystay jecelay waa kuwaas.
Bal inoogu dhufo.
Marka heestan Baabulla iyadana yidhaahdaayo Axmed baa qaada. Marka beydkii dambe oo magacani ku jiro haddaan qaado dee beydka hore isagu waa furo kaloo ku bilaabmayaa. Babulaha libaaxiyo kaynba halle ku jiraawo dugaaguu ku badan yahay umbambalka dhaafo kama baydho halistiyo nafta bay lahdeedu bishanka maqnaaba sannadigaaga badaato bigilkaa la tumayo uma dego bannaanku jacaylkii ibooban ka ilaaliyaabo uma dego bannaanku bababan ku noole barbarkada jirtaabaan bisinka oo hayaay.
Bisinka.
Barkhadiyo bishaaroy ballankaynu dhiganaa hawdiiga baaqi wadnahada labaydha ku bariidinaaye wadnahada labaydha ku baafinaaye waberi samaatiin waberi samaatiin. Aad baan u salaamayaa Axmed Cali Cigaal.
Wallahi caawa waynu ku dheeraanay.
Niyow.
Maxamed, Maxamedow.
Dee anigu isma codeekin.
Ma ninka?
Oo halku dee wax dhigtay ma dhigan karayo. Dadku se way igu yidhaahdaan waxaa si jirta wax aan dadku aado aqoon anigu aan aqaan. Anigu markaan saa heestiisa qaad waan isaqaanaayo waan canjirayaa xoogaha, laakiin kuwayga markaan qaadayo ama laxamadaan sameeyey ama ereyadaan sameeyey Maya, cod aan leeyahay baan ku qaadaa.
Halkeedaad dhigta.
Haddana kaa weeyaan kaanu dadka isku haysanaa oo codkaygaasna dadka isku haysanaayo waruma codeykii baan dee ku yidhi. Markaa markay leeyihiin heestaada heble markaad qaadayso isagaad u codeegtay, miduu leeyahay baan qaadaa. Waxaan ku dhahaa iminka miyaanu isu cod eegnahay? Labada heesood miyay isu eegyihin? Tan miyaanan isagii u ekaan? Dee adeer waddadayda ii daaya. Laakiin iyagu waddadaydii bay dul saareen bay leeyihiin. Dadkuna waa wax dhaco, dee fanaaniin badanoo isku codaweyd baa jira. Laakiin anigu fanaan meehee, ka daba keen baan ahayo.
Xamada saa odhan, haddana fanaan weyn baad noo tahay.
Waxaynu soo gaadhnay, Maxamed Oweyn, guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeennan lahaa. Bal horta barnaamijkeennan ka war, Waayo Arag.
Wallaahi wuu wanaagsan yahay.
Waay. Maxaynu barnaamijkaa kusoo darnaa?
Waxaynu ku daraynaa wax joogta la yidhaha horta.
Waay.
Markuu ugu yaryahay toddobaadla ah.
Waay.
Dadka waayo aragga, anigu waayo arag ma ihi, ee dhacdooyin badan u soo joogay, dhaqan badan u soo joogay, xilliyo badan iyo wakhtiyo badan iyo isbedelo badan u soo joogay.
Waay, kuwaa keen.
Dadkuna ay isu soo taagayaan ama ku nagaanayaan dee wixii u aragti iyo iimaanu leh.
Waay.
Ay muuqaalkiisa iyo codkiisa iyo dhegeysigiisa isu soo taagayaan. Dadka inay xilkooda ugu tagtaan adiga iyo saxaafadda kale ama youtuberada kaleba.
Waay.
Oo ummaddan laga wacyigeliyo waddadan bal iminka ay hayso ee dhaqan xumo iyo diin xumo ah.
Wax badana ku jiraan.
Diin ku dhaqan eeg, diin xumo ma jirto, diin ku dhaqan xumo weeye. Si loogu dhaqmayaa xumaatay iyo dhaqan xumo oo ay ka horeyso siyaasad xumada.
Aad iyo aad, aad iyo
Oo siyaasad xumadu waa waxa keliya sababay in wax waliba qabyaalad galaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii ganacsato lala hadlo, arkadaa la yidhaaho, ganacsadeyahaygii baa lala hadlay baa la odhanaya, siyaasaddaa dhashay. Haddii shiikh la yidhaahdo, war shiikh hebelow ka daa, hadda aayaddan baaba doona khalday, waa bini aadani, mashiikhdayda baa lala hadlay baa la odhanaya.
Taana la iska daaya baan Waay. Oo dhibaato.
Marka waxa weeyaan siyaasad xumadu waxa weeye horta qabyaalad dhashay. Qabyaaladda cid dhashay dadku ma yaqaaniin, siyaasad xumadaa dhashay. Haddaynu hello siyaasi ku xisaabtamaya sidiina Axmed Mooge inuu ka ololeeyo Facebookan la fududeeyey, shaaracyada iyo macfalada yimaado, ula anigu reer miyihi, anigu anigaan ahay, aniga yaa ila xisaabtamaya, waxii diranaya, weliba waxaasan doonayaa in lay dirta ee ii diranaya. Maalintaynu hello kaa iyo aynu weyno siyaasi suldaanu yeedhaya, reer hebel la shirinaya,
Aynu hagaagina.
Maalintaasaynu hagaagaynaa.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Talooyin fara badan caawa taladaada iyo intaad hadlaysa way isleegay. Aad iyo aad waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan, sharafta leh, milgaha leh eed noo soo ajiibtay, eed weliba kulaylkaa iyo bahalada kugu baxayaba aad u xamilayso, ma fahanta?
Idinkaa
Heestii u dambeysay, heestii Ma Taga Cishqigu, ayaad inoogu gebagabaynaysa.
Heestii Ma Taga Cishqigu waa heestii sida aynu dee ku hayno taariikhda. Ilaahay ha u naxariisto isagii Axmed Nabi Maxamedba, Abwaanka weynaa Maxamed Cali Kaariye oo lagu naanaysi jiray dictoorkii jacaylka ama dhakhtarkii jacaylka.
Aamiin. Boqorkii Boqorkii jacaylka.
Heestaasaan sidan taariikhda ku hayo magacani ku baxaybo dee wuxuu ku sheegayaaba inuu jacaylku kala noocnooc yahay, laakiin jacaylka waxaa la yidhahdaa uu midun yahay. Kaasina ninka cishqiga la yidhaahdo abwaano badan ka hadleen uu yahay, oo dadku ay iska eedeeyaan, waayo waxaa ku jirta maantay la taahan berrina waa ka maydhmaa.
Hayaay, waay, maantay la taahaan.
Jacayl maaha kaasi, marmarsiinyo kale iyo muraadiisi weeye. Heestii ka mid tahay.
Bal noogu yaro dhufo.
Marka haddaynu beydkii hore qaadno heesta oo dee ninkii Odayga ahaana uu ku faray heestii Axmed Caliga.
Sida noogu soo dhawow. Waa.
Muran waxaan lahayn geedkii magoole ubaxiyo mankiisii, qays midhihii goostee Leyla miilka siiyey, cilmi mudsadee liiqay, ma dhammayn karaaye dadku jacayl ku soo maray, ma dhammayn karaaye dadku jacayl ku soo maray, mayaygii ku horiyo midhihii macaana marquudhay cabbiino, mataagee cishqigu qalbigu mirta naftu mayracday. Dee ma keeni karaya anigu codkiisii.
Maxamedow, keentaya aad baan kugu mahadnaqaya inaad Allah yardaa caleyk, sharaf iyo karaama.
Marka, waa waxyaabaha meel dhigtay bay ka mid Adigaa mudan. Midna adaan kusii odhanayaa.
Way, waa kaa qaadanaya, walaal.
Niyo dhallinyaraa tahay, Nin meel wacan marayana waa tahay, nin wax wacan u muuqdaanna waa tahay.
Sharaf iyo
Ha ka caajisin barnaamijyadana. 99% waxaad siisaa Dhaqanka iyo diinta sida loogu noolaado ee Ilaahay sheegay ugu quruxda badan in loogu noolaado, in laga soo horjeesto qabyaaladda iyo siyaasadda.
Wacyigelinta. Oo kaa qaatay, walaal.
Awoodda ugu badan saar. Aniguna intii taalkayga waan kaala shaqaynayaa. Halkanna waxaan ka farayaa dhalinyaro oo dhan, anigo sida markaad seexanaysaan shaarka isaga bixisaan, isaga bixiya siyaasadda.
Qabyaaladda, qabyaaladda.
Markaad siyaasadda iska bixisaan, qabyaaladdu way iska tegeysaa.
Waay.
Qabyaaladdu waxay ku jirtaa jeebkiisa.
Ee raaciya baad leedahay.
Siyaasadda haddaad siyaasadda iska bixisaan, maba ogaanaysaanba reer hebel wax la yidhaahdo ee waxaad ogaanaysaa maxaa lagu yeelay, maxaase lagu qabtay.
Aad iyo aad.
Aadna waan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Bulshada reer Somalilaney, waa odaygii miskiinka ahaa oo dee dheeraya kaga orodsiiyey caawa.
Waynaa wada.
Kulley komanka bahalka la yidhaahdo dadka waxaa la yidhi waxbaa laga soo yidhahda, anuni ma akhriya aqaanbo maba haleele.
Waay, kumanka.
Haa, marka wixii aniga dheereeya baa nagu toosinaysaan.
Aad iyo aad.
Ee nagu yaro fool xumaa caawa hadalladeedii iyo halkii baa kusoo qoraysaan. Sidii dhallinyaradiidina hadda caawa.
Sharaf iyo karaamo.
Aadna idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.